Jubbaland ayaa horumar weyn ka samaysay howlgallo ka dhan ahaa kooxaha argagixisada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ugu dambayn ciidamada markaasi ay soo gaadheen ama ay imaadeen degmada Afmadow. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaas iskugu jira kuwa Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ayaa waxa ay markaasi xoreeyeen deegaano muhiim ahaa oo u dhexeeya degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta markaasi caasimadda kumeelgaarka u ah Jubbaland. Waxaana markani la isku furay waddada xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo, waana guul weyn oo markani Jubbaland howlgalkaasi ay ka gaadhay. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, muhiimadda ay leedahay waddadani isku xidhiirisa Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow iyo dadka shacabka ahaa, weliba ganacsatada, waxa ay uga dhigan tahay. Sanadadii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala gedisan ayaa dadka shacabka ay ka wajahayeen u safridda magaalada Kismaayo marka laga baxayo magaaladaasi Afmadow, laakiin taasi haatan waa ay dhammaatay. Deegaanada markaasi waddadan ay sii martana waxa ay noqdeen kuwo dhammaan gacanta laga saaro kooxdaasi argagixisada ah, oo haatan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Haddaba warar xasaasi ahaa iyo howlgalka qaabka u guulaystay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, iyada oo maanta ciidamada markaasi howlgalkani soo bilaabay ay si rasmi ah markaasi usoo gaadheen degmada Afmadow oo ahayd halka markaasi ay ugu dambayn doonayeen in ay soo gaadhaan, iyada oo shalay aan halkan idinku soo gudbinay in mas-uuliyiin ka socda degmada Afmadow ay gaadheen tuulada Miido, halkaas oo ay kaga hortageen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay, mas-uuliyiintaas oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmadaasi Afmadow. Soo dhowow daawade, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku horeyno howlgalla dhowaan ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ayaa isbeddel weyn u horseeday amniga iyo sidoo kale isu socodka waddooyin muddo dheer kala xidhnaa oo kooxahani markaasi ay dhigteen jidgooyo. Guusha ugu weyn ee ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan Danab, ay markaasi ka gaareen ayaa waxa ay tahay in ay ku guulaysteen furista waddada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow, taas oo muddo sanado ah markaasi ahayd mid dadku aysan si xor ah ugu kala socdaali karin. Haddaba deegaanada dib loo soo celiyey ee gacanta dowladda markani ku soo noqday, howlgalka qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa markaasi horseeday in kooxdan markaasi argagixisada laga saara deegaano muhiim ah oo muddo dheer ay markaasi ka talinayeen. Deegaanada markaasi la xoreeyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Jannaa Cabdalle oo ah saldhig weyn oo kooxdani ay ku dhibaatayn jireen dadka safarka ah iyo gaadiidka markaasi u kala safraya Afmadow iyo Kismaayo. Deegaanka Harboole oo ka mid ahaa meelaha inta badan ay dhuumaalaysiga ku ahaayeen kooxdaas. Deegaanka Miido iyo nawaaxigaysa, kuwaas oo markaasi iyadana ahayd goobo ka mid ahaa meelaha dadka iyagana ay ku dhibaatayn jireen. Sidoo kale deegaanka Zoya ayaa ka mid ahaa oo dhowaan dadka shacabka ah xataa ay warbaahinta la hadleen ugana mahadceliyeen doorka dowladda Jubbaland iyo ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi xoreynta ama markaasi uga saaridda kooxahaasi nabadeedka ah. Xoreynta deegaanadan ayaa meesha ka saartay jidgooyooyin dhowr ahaa oo kooxdu u dhigan jirtay gawaarida ganacsiga iyo gaadiidka markaasi rayidka ah ee waddadani ku safri jiray. Furista waddada Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow. Waddadan oo dheerarkeedu yahay qiyaastii 120 kilomitir ayaa ah xididka dhaqaalaha iyo nolosha ee gobolka Jubbada Hoose. Sanadadii lasoo dhaafay safarka waddadan waxa uu ahaa mid halis badnaa oo mararka qaarkood gebi ahaanba istaaga sababo la xidhiira in markaasi ay iyagu jidka u dhigan jireen isbaaro, miinaynta waddada, dhulka oo markaasi lagu aaso walxaha qarxa. Kooxdan Oo gubi jirtay baabuurta xamuulka ah ee markaasi ka timaada dekedda Kismaayo una raraa ama markaasi doonaya in ganacsiga iyo badeecada ay soo gaadhsiiyaan degmada Afmadow, Dhoobley iyo deegaanada kale ee dhanka xadka Kenya xiga. Furista rasmiga ahaa ee jidkan hadda waxa ay markaasi sahlaysaa in gaadiidka badeecadaha iyo dadka rayidka ah ay si nabadgelyo ah markaasi ku safri karaan, taas oo durbaba hoos u dhigi karaysa qiimaha maciishadda ee laga dareemayo degmada Afmadow, Dhoobley, Taabto iyo sidoo kale Qooqaani ilaa deegaanada xadka ku teedsan oo ay ka mid tahay Diif. Haddaba daawadayaal, saamaynta iyo muhiimadda howlgalkan waxa ay meesha ka saaraysaa weerarada dhuumaalaysiga ah ee kooxdan markaasi ay ku soo qaadi jireen ama ay ka soo qaadi jireen kaymaha ku dhodhow waddadan dheer ee xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Hay-adaha gargaarka ayaa hadda si fudud gawaarida caawimaadda ah ugu diri karaa dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha gobolka Jubbada Hoose, iyada oo aan loo baahnayn diyaarado dusha sare mara. Afmadow waxa ay marin muhiim ah u tahay xiriirka xadka Kenya iyo sidoo kale markaasi Kismaayo. Furitaankeedu waxa uu xoojinayaa iskaashiga amniga xuduudada ee Jubbaland iyo sidoo kale Kenya. Caqabadaha harsan: inkasta oo waddada la furay, haddana caqabadda ugu weyn ee hortaagan ciidamada waa sugidda joogtada ah ee amniga deegaanada la xoreeyey iyo nadiifinta haraaga miinooyinka ay kooxdu ku aaseen hareeraha waddada weyn si ay markaasi u carqaladeeyaan socodka jidkan iyo sidoo kale baabuurta u kala gooshaysa. Haddaba Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in howlgalkan uusan joogsan doonin ilaa laga xoreeyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, iyada oo si buuxda gacanta markaasi ay ugu jiraan deegaano kooxdani muhiim u ahaa tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafayna iyagu ay ka arrimin jireen, sidoo kalena dadka ay dhibaatada ugu badan ugu geysan jireen. Maanta ciidamada markaasi kala gedisan ee howlgalka toddobaadkani soo bilaabay waxa ay ku sugan yihiin oo ay soo gaadheen, sida ila xog ogaalaha qaarkood ay sheegayaan, degmada Afmadow, waana midda markaasi ku tusinaysa in haatan Kismaayo iyo Afmadow ay isku furan yihiin. Dhooble iyo Afmadow inta badan dhibaato kama aysan jiri jirin ama kooxahan goobo ay ka taliyaan ama isbaaro ah oo u taallay ma jirin, oo deegaanada markaasi u dhexeeyana waa Taabto iyo Qooqaani. Laakiin meesha ugu daran ee xudunta u ahayd kooxahani waa inta u dhaxaysa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Laakiin waddadaasi haatan waxay noqotay mid nadiif aha, ammaan ahaa. Intaas iyo howlgalladaasina waxaa barbar socdaa dardargelinta gaarsiinta caawimaadda dadka shacabka ah ee deegaanadani ku dhaqan ay u baahan yihiin, sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka, korontada iyo sidoo kale biyo nadiif ah inay helaan. Mas-uuliyiin kala gedisan ayaa soo gaadhaya furimaha hore iyo halka howlgalladu ay ka socdaan, iyadoo sidoo kale ay jiraan cagaf iyo qalab kale oo loogu talagalay in markaasi miinada ay kaga saaraan jidadka iyo aagaga ay qolyahani argagixisada ku dhuumaalaysan jireen, taas oo ay caqabad sidoo kale noqon karayso ka saaristooda, waqti badanna laga yaabo in ay qaadato. Haddaba cagafta ayaa si xawli ah u shaqaynaysaa. Jidka ayaa markani laga dhigayaa mid jay ahaa oo u sahli doona baabuurta dadka shacabka in xilli roobaadka oo marka hore ay ku dhibaatoon jireen in markani ay si sahlan xataa xilliga roobka ay u mari doonaan. Dowladda Jubbaland ayaa ahamiyad gaar ah siinaysa dib u xoreynta deegaanadan iyo sidii markaasi dhammaan gobolka Jubbada Hoose deegaanada ka maqan gacanta loogu soo celin lahaa, iyada oo ujeedka kale ee ugu weynna uu yahay in gobolka Jubbada Dhexe loo dhaqaaqo, sidoo kalena magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale, oo ah midda sida weyn dadka shacabka indhaha ugu hayaan, iyadana la doonayo in dhowaan markaasi gacanta lagu soo dhigo haddii uu Rabbi qadaro. Haddaba daawadayaal, howlgalladu weli waa ay sii socdaan, mana aha kuwo joogsan doonaa, waxaana si rasmi ah iskugu furmi doona Dhoobley ilaa magaalada Kismaayo.
Oo markaasi la sheego in 200 ku dhowaad oo kilomitir ay isku jiraan. Haddaba daawadayaal, waa guul weyn marka dhinaca kale laga eego, iyo sidoo kale shacabka reer Jubbaland oo farxad weyn dareemaya, maadaama waddooyin markaasi waaweyn oo muddo dheer go'doon ahaa markani dib loo furay. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi kusoo gebagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale dadka shacabkaha ee deegaanadaas kooxahan argagixisadaha ay ku sugnaayeen oo laga xoreeyey halkaasi ka hadlay una mahadceliyey dowladda.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey, oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa leeg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland.
Waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan wakhtigii wuu dhammaaday, nf nf talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.
Meeshan waa Sooya, waa magaalo burbursaneyd muddo badan.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, laab furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaha Sooya, waa u jeedin inay burbursan tahay.
Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydana dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay dhulka annagaa iskale waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay.
Annagu waxaan nahay dadkii iyo odayaashii deegaanka Sooya, muddo badan ku noolaa, marxalado badan oo kala gedisanna ku soo maray. Maanta waxaa nala joogaa madax iyo maxay aday wasiiro iyo xildhibaano saan maqalna ka socda maamulka Jubbaland. Waa soo dhoweyneynaa, aad baan u soo dhoweyneynaa. Kolley heer kastoo qof walba uu yahayba iyo maksab kastoo uu hayaba saasaan ku soo dhoweyneynaa. Waxaanan un haddi ka filaynaa wax il hayso Somalia waxay tiri ilaala ka dhane, waxa ay arkayaan inay maxay ahayd ay un ku xisaabtamaan. Meeshan waa Sooya, waa magaalo burbursaneyd muddo badan, taqriiban 10 sana waxay ahayd meel burbursan. Marka insha Allahu tacaala anoonan sii badinaynin, waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladii Sooya waatan. Hadday noqon lahayd dib u dhiskii magaalada, hadduu noqon lahaa xoolihii iyo wax ka qabadkoodii, hadday noqon lahayd beerihii, kolley waxaan malaynayaa iyadoo annaga waddankan aan degannahay Bowaama ay tahay meel barwaaqo oo buqcooyinka ugu badan ee xoolaha iyo beeraha iyo intaba kulmiya iyo kalluunka intaba ay tahay, laakiin haddana aaggan waxaad mooddaa inuu ahmiyad gaar ah sii leeyahay. Mar haddaa kasoo gudubteen Janaac Cabdalle, laga bilaabo meeshan aan joogno iyo ilaa laga gaaro Afmadow, waa dhulkii beerashadana ugu wanaagsanaa, xoolahana ugu wanaagsanaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, laab furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaha Sooya, waa u jeedin inay burbursan tahay, 12 sano ayay burbursan tahay.
Dadkii joogana u jeedaa xaaladoo sii tahay, waa la kala cararay, abaare iyo waxaa galay iyo waxyaalo badan ayaa la xiriiro la kulmay. Marka maantana Ilaahiyaa idin soo waafajiyey oo naguna waafajiyey, ma haddaas horta Ilaahiyaa iskala. Midda kale, waxay u baahan yihiin waxqabad, matooro, makiinayaal, mashruuc beereed, waxyaalo badan ayay u baahan yihiin. Baahi badanaa jirta. Wasiiryaalka waxaan ku soo dhaweynaynaa iyo xildhibaanka Jubbaland waxaan ku soo dhaweynaynaa in tuulada.
Maasha Allah, 13 sana dhulkaan ka maqanahay, guri xaggaan ku leeyahay. Dagaaladii hore iigu dambeysay. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland. Qaxooti baa waxaan ka imaaday 2010 iyo 2025-tii ka imaaday Janaac Cabdillaan joogto 7 bilood. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland dhulkeedii. Waa nimco Ilaahay Axmedoodana gaarsiiyey. Gacantiisa kor Allaha ka dhiga. Wixii Jubbalandna kor Allaha u wada qaada, cadowgooda Allaha qabto. Maasha Allah, nimco Rabbigaan ku jirnaa, nabad in nolol haysanaa iyo biyo iyo roob. Dadkeeni, dhulkeeni, dalku jecel, dadku jecel aan joognaa maanta. Wax naga maqan ma jirto. Jubbaland dhexalkeenna way. Allaha dhowro, Allaha dhureeyo, meel walbo joogaan guul iyo gobonnimo. Marka ciidda annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa, naf iyo maal aan isugu dar rabnaa. Maxaa la dhihi jira, annagaa iskale, annagaa u dhalanay. Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydana dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay. Dhulka annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Kateela, oo bulshadaasi la hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay timaado deegaanka Sooyah oo dhowaan kooxaha argagixisada laga xoreeyey.
Tuuladan Sooya an waxay ugu dambeysay anoo yar, waddanka burburka markuu ku dhacay, iyadoo lasoo maray Afmadow marka laga soo baxo Kismaayo loo socdo, tuulo shaha laga sii cabo, lagu sii nasto, cabaar baabuurta ay fariisatay ahayd. Maantana way burburtay, deegaanka wuu baaba'ay, dhulka wuu baaba'ay. Waxaan leeyahay dadka deegaankan u dhashay ee kuwa hadda jooga iyo kuwa ka maqan intaba in dib loogu soo noqdo deegaankii oo la dego, guryihii laga dhisto, beerihii laga fasho, xoolihii lagu soo celiyo. Waddanka qurux waxaa ka dhigi kara oo hagaajin karaa dadka u dhasha deegaanka, hadday qurba joog yihiin, hadday qaran joog yihiin, dadka magaalada jooga yihiin iyo hadday dadka deegaanka intaba yihiin. In deegaankii la dego, ciidamadoodii baa jooga, dhulki waa nabad, carro nabada waaye.
Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, wasiirka wasaaradda haweenka iyo umuuraha qoyska, ayaa waxa ay sheegtay in deegaankan ay timaado ay aad ugu faraxsan tahay, waxaana ay ballanqaaday in mashaariic kala duwani laga hergelin doono deegaanadan.
Annaga maanta farxad bay inoo tahay inaan Sooya dhex imaanno, aragno waxa maxay ahayday Sooya ay ku sugan tahay. Waxaa la yidhi war la qaba xiise ma leh. Meel kasta oo dawladda wakhti dheer ay ka maqaneed saanay u eg tahay, saanaa loo burburiyey, saanaa loo baabi'iyey. Horumar male, waxbarasho male, caafimaad male. Magaaladan wax walba ayay lahaan jirtay markii nabad ay jirtay. Maantana siday u eg tahay waan aragnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee bulshada inay dhibaateeyaan mooyaane aanan wax ay ka naxayaan aysan jirin, ee xoolahooda dhacaya, ee sakada ka aruursanaya, ee wax walba ku samaynaya, ee aanan dhulka waxbaba gelinaynin, oon dadka wax u soo celinaynin, oon dadka ka naxaynin. Waxaa waaye horta Ilaahay baa idinka qabtay. Maanta dawladdii baa idinla joogtay, dibna laidinkagama noqonayo insha Allah biidmillaahi kariim. Reer Sooya, dawladdiina way idiin soo socotaa. Maantana waxaa idinla joogta waa dawladdii. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinla joogno. Caafimaadkii baa lidiin keeni, waxbarashadii baa lidiin keeni, biyihii nadiifka ahaa baa lidiin keeni. Magaalada waxaa lidiin samaynaya waddadan dhiiqada ah, sida Janaac Cabdalle iyo Kismaayo la isugu xiray. Waxaa lidiin samaynayaa waddadii jayga ahayd, kabacdina laami baa lidiin saaraya, musqulihii baa lidiin dhisi, hay-adihii baa idiin imaan, noloshii adduunka way idiin imaanaysaa, waad qaabili doontaan. Dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay waad arki doontaan haddii al yidhaahdo. Waa idinku soo socotaa. Idinka maxaa idinla jira? Annaga wixii nala jiray waan sheegnay. Idinka waxaa idinla jira, sida taliyaha u sheegay, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad sheegtaan ninka idinku dhex jira oo dhuudhiga ah oo kataanka dadka cuna ah ee garanwaaga ah ee idinku dhex jira, inaad sheegtaan. Idinkaa idinka rabaa, idinkaa dhasheen, idinkaa garanaysaan suuraddiisa. Adoo lagu arkay inaad farta ku miiqi kartaa, waxaad leedahay haye.
Meeshaan waa la joogaa, saasaa idinkana dawladda ku heli kartaan, saasaana nabad ku heli kartaan. Laakiin haddaad soo qarisaan ood wiilasha meeshaan dhahdaan waa wiilkaygii iyo waa ina hebel iyo waa hebelow aad dhahdaan, ciddaas qabiil ma leh, waa qashin dadka Ilaahay uu ku soo diray oo dhibaato ah waaye. Qashinka iska qabta. Marka annagu taasaan idin leenahay, dawladda waa idiin imaanaysa. Aniga hadda wasaaradda haweenkan ka socdaa, waxaan aad ugu faraxsanahay Jannaay Cabdalla markii la qabtay qofka ugu horreeyey oo wasiir oo soo istaagaan ahaa.